Arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo State of Somalia, Yaasiin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Cayn, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ee maamulka Puntland oo isagu xilkaasi iska casilay, ayaa maanta jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle, waxayna si kulul uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay shalayto wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland, Injineer Maxamed Faarax Aadan, oo ku sheegay in Buuhoodle ay ka arrimiso maamulka Puntland. Haddaba waraysiga shabakada wararka caalamiga ee cegaagmedia.com ayaa war-saxaafad ka soo baxay madaxtooyada maamulkii Khaatumo State of Somalia idiin soo diyaarisay. Halkan ka daa waraysigaas oo dhan.
Waxaan marka hore salaan soo jeedinayaa dadka reer Khaatumo meel ay ku nool yihiin dal iyo dibad. Waxaan uga tacsiyeynayaa hadallada lagu doonayay in lagu burburiyo saxaafadda ka baxay ee la doonayay in lagu wiiqo nidaamkii ay soo samaysteen oo hirgalay, howlgalay, howlihiisii ku guda jira ayaan uga tacsiyeynayaa inay laysku dayo in la burburiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in aanay waxba ka jirin warbixinta laga sii daayey telefishinada oo ah in maamul aanay iyagu dooran, iyaga u shaqayn, u adeegin, shaqo ku lahayn, lagu magacaabay inay ka taliyaan deegaanada Khaatumo. Aad baan uga xumay arrintaa. Waxaan idiin sheegayaa sidii aad usoo magacaabateen maamulkan idinka oo kalsoonidiinnii aad ku doorateen, idinka oo wada jira, uu sidii idinku shaqaynayo. Faragelin kale oo meel kale kaga timaadana aanan ogolayn, idinkuna ogolayn. Taasi waa inta shacabweynaha reer Khaatumo. Waxaan u digayaa maamulka Puntland inay joojiso faragelinta ay ku hayso ummadda reer Khaatumo ee ka tashatay, danahooda u tashatay, in ay naga joojiyaan faragelinta ay doonayaan inay nagu burburiyaan. Aanay u suurtoobaynin ummad tashatay oo isku duuban oo aan kala jeesan karin, kala leexan karin, inaanay waxba uga suurtogelaynin. Waxay gaadhay inay noo soo adeegsato wiilashayadii, ay noo adeegsato, noo isticmaasho. Waxaan leeyahay idinkuna ha ku khasaaroobina, qolada fariinta lasoo furayona ha kala dhimanina oo ha isku xumaanina. Dadka masterskiina ee idin soo diray waxba ka heli maysaan. Waxaan ka xumahay in la tilmaamo sir qaran la sheego, tiro ciidamo la sheego, tiro technical la sheego oo cadowga loo gudbinayo, oo ah fariin la leeyahay tirada waxaanu haysano wuxooda waa intaa, laakiin been baa laga sheegay. Maba arag ninka waxaa ku hadlayaa meel ay joogaan, mu arag ciidamo halkan u joogaan ma jiraan, maamul halkan joogo oo Puntland oo ka shaqeeya ma jiro. Haddii information beena la soo ururiyey oo la doonayo in lagu kala jebiyo ummadda reer Khaatumo, cadowgaanu soo fadhinana lays yidhaahdo war kaga daya, waxba kama jiraan. Cidima arag ciidamadayna, cidima oga meeshay joogaan, Puntland ma oga. Wax alla waxaanu haysanay Puntland kama war haysa meelay ku sugan yihiin. Arrintaa iyadaa waxaan mar labaad uga digayaa qofka ama gruubka isku daya inuu sameeyo beenta intaa leeg, khiyaamada intaa leeg, aanay waxba ka jirin. Halkan sharci baa ka jira, tallaabo waafaqsan sharciga ayaa laga qaadaya.
Wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaan xusuustaa maalintii uu ka dhacay meesha leeda Gambara dagaal, I mean Tukaraq. Wasiir u hadlayay Puntland wuxuu yidhi xadkayagiiba soo galay, xadku waxa weeye Tukaraqad. Maxamed Faarax markuu ka imanaya Garowe oo Buuhoodle soo aadayo, hooyadii iyo carruurtiisa hooyada ku nool, marka wax dhacaan buu soo cararay. Waa dhab, baahi badan buu haysta. Waayo Gaalkacyo tagay uga soo wareegay Etoobiya, muu halka ka soo baxo oo dhulkiisii maro uu. Waxaan leeyahay Dadku dalkiisii wuu haystaa, wuu ka dhex shaqaysanayaa, wuu maamulanayaa. Hayarow, Ilaahay ka yaabo, kaayarkiina maamusha. Maalintii horena waa idinku baaqa ayaan isxisiinayay. Ilaahay ka yaabo oo kanaad leedihiini oo gurigiinni ku yaalla oo kii hooyadii ku yaalla oo lagugu aasayahay, war kaalaya oo ka shaqeeya. Hadda anigu markaan caynkaanaya Puntland ma caayo, Somaliland ma caayo, waa dad shaqaysanaya dee, waxbay doonayaan dee, adig ku doonayaan. Adigu ma loox baa tahay? Ma waxa dee qof inta la geliyo cajal hadlaya un dadka qaar buu dee ruuxaani ka hadlaysa iyo ummado. War ummadaha iyo wax kana ladinka shido oo Ilaahay ka yaaba oo kaalaya dalkiina ka shaqaysta oo wuxuu qabta oo limta ay leeyihiin Puntland maxaa ciigaga dhiman weydi.